Bismi illaahi araxmaan raxiim, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaa fadhiya ama shir jaraa'id ku qabanaya Xuseen Jaamac Maxamed. Walaalayaal, beesha Habar Jeclo waxba fari maayo, iyadaa wax walba garatay, iyadaa wax walba ku hadashay oo yani lagu hadlo oo hagaagsan iyagaa ku hadlay. Anigu hadalkoodii iyo baaqoodii ahaa in la soo saaro madaxweyne Ciro, mudane Maxamed Xaashina xisbigiisii Kaah la soo saaro, xisbinimo lagu soo saaro, kaas baan taageeraya. Idina insha Allahu ila taageera, beesha Habar Jeclo haddaad tihiin. In badan baan la soo shaqeeyey xisbiga Kulmiye ilaa asaaskiisii oo muddo dheer ahaa, oo 20 sano, dhowr iyo toban sannadood ahaa ayaan la soo shaqaynayey. Haddaba halkan maanta waxaan ka caddaynayaa xisbigaa inaan macasalaameeyo oo ku wareego ururka Maxamuud Xaashi oo ah xisbiga Kaah. Walaalayaal, beeshii Habar Jeclo, go-aanka aa gaadheen waa ku mahadsan tihiin, Allah idin gargaaro. Walaalahay Kulmiye waxaan leeyahay macasalaama, intaanu soo wada shaqaynayna soo wada shaqaynay, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo ka codsanayaa beesha Cumar Jibriil aanu madaxweynaha soo saaro, Maxamuud Xaashi Cabdina xisbigiisa ku soo saaro.